Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin bahda TV-ga qaranka, waana idin salaamaya Cabdisalaam. Sidaad la socotaanba, waxaan shalay gaaranay magaalada Beledweyne isigoona horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaana hore usii joogay magaalada Beledweyne, hore u tegay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintaas oo looga gol leeyahay goboldhiga iyo ama caleemasaarka ogaaska guud ee beesha Xawaadle. Annagu ka wasaarad amni ahaan iyo guud ahaan dowladda Hirshabelle ahaanba waxaan xooga saaraynay sida bulshada iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo wufuudda imaaneysa sida amnigooda loo xaqiijin lahaa, loo sugi lahaa magaalada Beledweyne, maadaama magaalada ay tahay magaalo waqti badan iyo xaalado badan soo martay. Sidaas laajligeedna maanta waxaan isleenahay amniga magaalada Beledweyne iyo wafuudda imaaneysaba amnigooda waa sugan yahay. Xaaladan hadda aaday u fiican tahay, wax problemna ma jiraan.
Waa tahay. Marka kulamada hordhaca ee mas-uuliyiintu ay yeesheen, maxaa looga hadlay ka sokow caleemasaarka oo munaasabadeeda loo madlan yahay?
Waa kulamadan taliyaha nabad sugidda iyo ay wadaan waxa weeyaan maadaama magaaladan ay ka jireen arrimo siyaasadeed oo fara badan iyo xaalado kala duwan ay ka jireen oo jahwareer gobolka uu ka jiray, in gobolkii lagu soo dabaalo in uu helo xasilooni siyaasadeed, in maaragtay uu la yeeshay qeybo kamid ah bulshadii iyo xildhibaanadii ku matalayay beeshaas gobolka. Ilaahay fadligiisna wuxuu kusoo dhameeyey gool. Waxaa kaloo hibeeyey in laga wada shaqeeyo amniga guud, maaragtay maadaama ay magaalada Beledweyne imaanayaan wafdi kala duwan oo maaragtay ka qayb galaya caleemasaarka ogaaska beesha Xawaadle.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan howlgalladii ka socday dalka, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa meelihii halgankaasi uu ka soo bilowday ama hindisaha dagaalka ka dhanka argagixisada. Qorshaha howlgalka wejiga labaad iyo ciribtirka argagixisada deegaanada ay ka joogaan si guud Hirshabeelle, si gaar ahaaneed gobolka Hiiraan, arrimahaasi ma lagu soo qaaday shirka?
Waa madashan qeybay ka tahay, sababtoo ah haddaanan Shabaab laiska cirab tirinna oo aan laiska sifayna, dadku amni heli maayaan, nabadgelyana heli maayaan. Magaalada Beledweyne dadka ku dhaqana waa dad maaragtay ilbaxnimada yaqaano, sida argagixisada laiskaga maaragtay sifeeyana yaqaano. Arrintaasna way ku jirtay meesha. Sida insha Allahu tacaala ugu macquulsanna bulshadaas inay ay ku dhaqaaqaana waan rajaynayna insha Allahu tacaala ay dadaaladaas ay ugu miro dhaliyaan sida ay horeba ay u sameeyeen.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan Beledweyne shaqaaqooyin baa ka dhacay oo dhanka maamulka ah, arrimahaasi ma ka mid yihiin sidii xal looga gaari lahaa?
Saan hore kugu sheegayba qeybay ka tahay, sababtoo ah xasilooni siyaasadeeda ka jirta, xasilooni daro siyaasadeeda ka jirta magaalada Beledweyne. In arrinkaas lagu soo dabaalo, maaragtay in magaaladii nidaamkii dawliga ahaa oo ku jiray oo sharciyadda ku shaqaynayay in maaragtay laga daayo faragelinta iyo farafaraynta laga daayo, laguna xisaabtamo wixii qabadooda jiro. Kama marnayn kulamadaas in maaragtay lagu wada hadlo.
Dabcan wufuud kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka ayaa gaaray Beledweyne si ay uga qayb galaan caleemasaarka iyo shirarka la xiriira arrimaha amniga iyo katashiga gobolka Hiiraan. Bal dadkaasi iyo sida ay magaaladu u xamisay iyo qaabkay u diyaar garoobeen.
Magaalada Beledweyne, dadkii magaalada Beledweyne horta magaalo aad weyn waaye, inta timaaday inka badanba martigelin karto. Waana maaragtay hadda waktigan aan ku jirnana, saan idinkugu sheegayba horay, ammaanka guud ee magaalada Beledweyne waxaa ku haya gacanta ciidamada ammaanka maaragtay dowladda Hirshabelle iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kaga sugan magaalada Beledweyne, oo qeyb ay ka yihiin sugidda ammaanka. Waana magaalo hadda xaaladeeda laisku halayn karo amnigeeda guud.
Waa taa marka fariintaada ama baaqa ay ku waajahan dadka reer Hiiraan iyo doorkooda ku aadan nidaamka dowladnimada in la xoojiyo ka waran iyo sidii maamulka loola shaqeyn lahaa.
Dadku sideeda waxaa deeqo dowladnimo, wixii kasoo hara dowladnimona waxay noqonayaan waxaanan nolol ahayn. Haddii dowladnimo haday meesha ka baxdana wax walba meesha ka baxayo oo noloshii asaasiga ahayd. Magaaladan Beledweynena marxaladooyin kala duwan ayay soo martay. Shacabka iyo bulshadan reer Hiiraanna waqti badan ayay la daalaadhacayeen khilaafaad iyo isqabqabsi siyaasadeed. Bulshadan ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan dowladda Hirshabeelle ama guud ahaan Soomaaliyaba, fariintiida waxay ay maarata ku jahnaan lahayd in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo, loona hogaansamo shuruucda dalka u yaallo, oo nidaamka qof kasta maalin buu xil qabanayaa, maalinta qof kasta xilka uu qabtana in lagula shaqeeyo. Maalin bay kusoo mari doontaa adigana. Bulshada waxaan leeyahay qof kastoo yimaado oo mas-uuliyaddiisa gudanaya halala shaqeeyo, qofkaan mas-uuliyaddiisa gudanayninna waxaad samayn kartaan inaad maaragtay ka dacwotaan, mas-uuliyad darrada oo hayana lagula xisaabtamo, qeybna uu maaragtay uu ka noqdo dadka lala xisaabtamayo marxaladooyinka kala duwanba maanta dalka uu ku jiro lagula xisaabtamayo uu qeyb ka noqonaya. Bulshada waxaan leeyahay dowladnimada ha laga wada shaqeeyo, dowladnimada nagu filan. Waxaan leenahay dowlad aan ku wada heshiinay, dowladdaasna aan sare u qaadno. Intaas ayaan ayagana bulshada aan dhihi lahaa.